Bismillaah. Waxaynu insha Allahu tacala islu taagi doonaa xarakaadka saddexda ah. Xarakaadku waa saddex carabiga. Xarakaad waxaa la yidhahdaa saddexda loo kala yaqaano fadxa iyo kasra iyo dama. Af Soomaaligana waa kordhig, hoos dhig iyo godaal baa la yidhaha. Waxay iyagu kontaroolaan dhawaaqa xarafka. Sida af Soomaaliga shaqaladu ay u duwaan codka ama dhawaaqa ay u xukumaan oo kale ay u xukumaan dhawaaqa. Xagga hoose waxaan ku qornay shaqalkii af Soomaaliga kii la dhawaaq ahaa. Kaas iminka waxa weeye hamza weeyaan fadxaysan oo ma kordhigan, a baa lagu dhawaaqayaa. Waa inaga kuwaas qornay aadii af Soomaaliga. Kan waa hamse kasrisan, i baa la odhanayaa, i baynu kuwaas qornay. Kaana waa hamse damisan, u baa lagu dhawaaqayaa, u baan kuwaas qornay. Okay, intaa markaynu ka nimaadno waxaynu halkaa kusoo baranay saddexda xarakada kaloo yaqaano waa fadxa iyo kasra iyo dama. Fadxa iyo dama korka ayay xaraf ka maraan ama dushay ka maraan, kasraduna hoostay martaa. Fadxadu waa toosantay, damaduna madaxa godan bay leedahay soo rogan, kasraduna waxa weeyaan hoosta ayay taallaa. Okay, dhawaaqiina waynu tilmaanay. Haddaba bal waxaynu imanaynaa xuruuftii aynu maraynay, xuruuful madmuuma, xuruuftii damisnayd ama kelimaadkii xuruufta damisnayd ku jireen oo saddexda xarakaba inta badan ay ku kulmayeen, qaabkii loogu dhawaaqi lahaa. Halkan waxaynu ku haysanaa xarafka ba la yidhaho fadxaysan waa ba. Halkan waxaan ku haysanaa cayn oo damisan waa cu, daal fadxaysan waa da. Saddexdaa hal mar israaci qoraal akhriskooda: ba cu da, ba cu da. Isku xidhxidh haddaba, ba cu da. Marka la isku xidhan saasay noqonaysaa. Baadi waa taa u horeysa, caynku waa ka dhexda ku jira. Caynku markuu goonida ahaa waa kaa, laakiin markuu dhexda galo saasuu qormayaa. Daalkiina waa kaa. Saddexda way isku xidhan yihiin, ba cu da. Xarakaadkoodina waa sidii aad ku ogeeda hore. Waxaynu iminaynaa udina. Udina baa horreysa dabcan, laakiin markii hore gacanta way kaga dhacda bacudi hor qoray. Udina hamsada ayaa u horeysa, waa godan tahay ama waa dambisantahay. Daalku waa kasirsan yahay, nuunkuna waa fadxaysan yahay. See loogu dhawaaqayaa? Udina, udina. Marka iyadu kala googo iyo isku xidhxidh ma laha, gebigeedu waa kala googaasay ku dhammaanaysa. Maxaa yeelay hamsadu waxaa ka dambeeya waa ka godaa, daalkuna waxaa ka dambeeya waa ka go'aa, nuunkuna waxba kama dambeeya. Saa daraaddeed saddexdoodii mid waliba gooni buu noqday. Udina dhawaaqoosa. Kelmadda saddexaad waxa weeyaan tuciba. Taadu maxay wataa? Godaal, waa dama, waa tu. Caynku muxuu wataa? Kasre, ci. Ba'du maxay wataa? Waxa weeye fatxa, waa tuciba, tuciba. Markaan isku xidhno siday noqonaysaa tuciba, tuciba. Saddexdii waa isku xidhan, maxaa yeelay caynku waxaa ka horeeyana waa ku xidhmaa, waxaa ka dambeeyana waa ku xidhmaa. Saa daraaddeed isma diidayaan. Baaduna sidoo kale waxaa ka horreeya waxaa ka daba ku xidhantaa. Taaduna waa mithla dhalik, waa la mid. Saddexdii markaa kelimaadkii waa sidaas. Hadhow markaad akhriyaysid xarafka dhexe ku jira waa cayn, waa inaad saa ku aqoonsataa. Markuu goonaa waa idinka soo aragno saasuu qormaya, lakin markuu dhexda galo sidii hore looma qorayo, waxa weeyaan wuu ka duwanaanaya, qaabkaas uu qormaya.